Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: waxaa midooda musharaxiinta ku qasbaya inay u diyaargaroobaan dagaal iyo badbaado qaran labo, iyo xogta ku aadan midooda musharaxiinta oo dhisaya golo qaran oo dalka maamula. Muddo kororsi dadban oo socda xilli la filayo doorasho. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur oo digniin u diray shakhsiyaadka caqabada ku ah doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo digniin kama dambeys ay siiyey guddiga doorashooyinka Galmudug iyo sababta keliya uu u weeraray guddigaas. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Hagaag, markana midooda musharaxiinta waxay isku qasbayaan inay u diyaargaroobaan dagaal iyo badbaado qaran labo. Muddo kororsi dadbanna waa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Balse waxaan ku bilaabayaa xogta midooda musharaxiinta oo dhisaya golo qaran oo dalka maamula. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay dhisaan golo qaran oo si kumeel gaar ah dalka u maamula intay ka dhacayso doorasho oo dowladda cusub laga helayo. Sidaas waxaa ogaatay warbaahinta. Arrintani ayaa lagu soo qaaday kulmo maalmahan u socday midooda oo ay muuqato hubanti la-aan doorasho kadib markii ay daahitaan weyn uu ku yimid jadwalka doorasho oo marar badan dib u dhacay. Xogta hesho warbaahinta waxay sheegaysaa in midooda musharaxiinta ay rumaysan yihiin doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto dhowr bilood ama ku dhawaad, kadib markii doorashada aqalka sare ay ku qaadatay ku dhawaad 4 bilood. Dhismaha golaha ayaa loogu dan leeyahay in cadaadis xoogan lagu saaro madaxda dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada. Golaha qaran ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo haddii aan doorashada golaha shacabka la dhammayn inta ka harsan sanadkan ama ugu yaraan aan meel wanaagsan oo gabagaba ah la gaarsiin. Dhismaha golaha qaran waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona in mar kale ay ciidamada badbaado qaran soo galaan caasimadda Muqdisho, si la mid ah bishii Abriil markii la fashiliyey muddo kororsigii Farmaajo. Musharaxiinta ayaa rumaysan inay socoto muddo kororsi dadban, sida uu maanta qoraal uu soo saaray ku shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda. Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalkani laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Dana shaqsi ah ayaa dalka u nuguleyn damacii kooxda muddo kororsidoonka ahayd, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waa in xal loo helaa shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba waa inay u diyaargaroobaan in dalka laga samata bixiyo hubanti la-aanta siyaasadeed iyo masiir mugdi ah. Waxay warbaahinta rumaysan tahay in daahitaanka doorashada iyo muddo kororsiga dadban uu qayb ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya in xilkuu sii haysto, maadaama madaxweyne cusub ay ka dhagan tahay in meesha uu ka baxo, taasina dad badan aysan xal u arkeen. Madaxweynaha madaxweedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda ku jira bishii sagaalaad ee xukunka tanii markii wakhtigiisuu dhammaaday, waxaana rumaysan yahay in kursigu kusoo fadhin doono intaas in ka badan, maadaama uu gaabis badani ku jiro habsami socodka doorashooyinka. Damacani ilaa iyo haatan waxa uu keenay in dad badani aragtiyo kala duwan ay ka dhigtaan. Xubnaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka ayaa waxaa u socda doodo ku saabsan inay abuuraan mawjad cusub oo dalka gelin karta xaalad ka duwan tii badbaado qaran oo ay abaabulaan horaantii sanadkan, kadib markii lagu guuldareystay in doorasho la qabto, muddo kororsina qarka loo fuulay. Mucaaradka ayaa hubka qaatay markii madaxweyne Farmaajo uu samaystay muddo kororsi 2 sana ah, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey in maamulka doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana deg deg ay u dhici doonto doorashada. Banaanbaxyadii bilowday wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo, dagaaladii ka dhacay caasimadda waxay suurtogelin waayeen in deg deg doorasho ay ku dhacdo, wuxuuna Farmaajo qaatay 10 bilood oo muddo kororsi ah, isagoo hubay in bilo kale ay u harsan yihiin maadaama doorashada ay dardar ku socdin. Kulamo ayay maalmahan u socday xubnaha mucaaradka oo qaar dalka ka maqan yihiin. Xubnaha qaar ayaa miiska keenay in la dhiso golo qaran oo kumeel gaara oo dalka gudbiya xilligan adag. Golahaas wuxuu yeelanayaa awood fulineed iyo ciidan, taas oo ka dhigaya in mucaaradka ay mar kale rabaan inay soo celiyaan qorshahoodii badbaado qaran oo hubka ay qaataan. Ciidanka u dagaalamay qorshihii badbaado qaran bishii Abriil waxay weli joogaan daafaha Muqdisho, waana mid fudud in magaalada lagu soo celiyo. Mid ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo arrintaas wax ka weydiina waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn inaysan marti kusii ahaadaan masiirka dalka haddii dadku awoodda haysta aysan rabin in doorasho ay qabtaan. Waxa uu sheegay in haddii ay isku raacaan in golahaas la dhiso aysan dhici doonin wixii dhaca bilihii Abriil oo ahayd in si fudud lagu qanciyo in ciidanka Muqdisho ay ka saaraan. Wuxuuna qabaa in markan qasab ay tahay in dowladnimada laga badbaadiyo dad uu sheegay in dowladnimada ay ku shaqaysan waayeen. Hadalkaas waxaa loo fasiran karaa in markan awood ahaan lagu kala bixi doono. Mucaaradku waxay sheegayaan in si weyn ay ugu niyad jabeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ushooda ay u dhiibteen markii uu dhammaaday dagaalkii badbaado qaran. Inta ka dhiman sanadkan haddii uusan dalku helin nidaam dowladeed, mucaaradku waxay sheegeen in go-aankooda ku dhawaaqi doonaan. Xubnaha mucaaradka ayaa qorsheynaya in dhowaan kulan weyn ku yeeshaan Muqdisho, welina dhexdooda iskuma raacin go-aankaas, laakiin shirweynaha Muqdisho ku yeelanayaan ayaa lagu gorfeynayaa.
Haddaba maxaa go'aankani ku qasbaya? Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobolada deriska la ah waxaa la qaatay maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan, waxaana ay aaminsan yihiin in Farmaajo halkaas kaga xoog batay labadii maamul ay isku haleynayeen ee Puntland iyo Jubbaland. Ayaga ayaa keensaday musharax. Guddiyada doorashada saameyn kuma lahan, xubno badan oo taabacsanna waxaa loo sii diiday kursiga xildhibaannimo, qaar hadda ayay kawaan ka saaran yihiin. Ra'iisul wasaare Roble oo isna isku haleynayeen wuxuu u muuqdaa in danihiisa u raacday. Arrimahaas isbiirsaday waxay mucaaradka ku rideen niyadjab, iyadoo mucaaradka taasi ay ka gadoodsan yihiin ayaa haddana dhinaca kale doorashadii ka dhaqaaqi weysay. Haddana waxaa hortaalla oo doodooda ay tahay in gacantooda sharciga iyo dowladnimada ay ku doonaan. Qaarkood waxay qabaan in dalku uu u baahan yahay in la badbaadiyo. Qorshaha xubnaha mucaaradka waxaa lagu soo celiyey qorshihii badbaado qaran ayaana halis ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka. Laakiin dhinacyada doorashada kale gacanta ku haya ma muuqato in mudnaan ay siinayaan mucaaradkii daadejinta doorashada. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, madaxweyne Farmaajo in doorasho ay degdegto wax dana uguma jirto, waxaana u cad inuu iska sii joogay Villa Soomaaliya, halka Dani Axmed Madoobe danahooda gaarka ay kaga tashanayaan Garowe. Lama yaqaan sida qorshahan ku socdo dhinaca mucaaradka uu saameyn doono golaha wadatashiga qaran ee mas'uulka ka ah doorashada dalka, kaas oo ka kooban ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuurna wuxuu digniin u diray shakhsiyaadka caqabada ku ah ammaanka. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kormeeray dhismaha ka socda waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa digniin u diray shakhsiyaadku uu sheegay inay caqabad ku yihiin dhismaha waddadaas. Kormeerkani waxaa wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur ku helinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta, xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, mas'uuliyiinta shirkadaha dhisaya waddada Muqdisho iyo Jowhar, taliska booliska gobolka Banaadir, injineero ka socday wasaaradda howlaha guud. Mas'uuliyiintan ayaa warbixin ka dhageystay injineerada gacanta ku haysa dhismaha waddadaas, ayagoo is-indhaindhaynta ka bilaabay halka uu yaal qalabka dhismaha waddada lagu dhisayay, halka laga qodo kaawada lagu dhisay waddada. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur warbaahinta la hadla ayaa sheegay in marnaba aan dhismaha waddadaas loo joojin doonin shakhsiyaadka uu sheegay inay caqabada ku yihiin habsami u socodka, isagoona u digay shakhsiyaadkaas. Waxa uu dadka deegaanka ugu mahadceliyey sida markasta ay u garab taagan yihiin dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dhismaha waddadan waxaa lasoo gabagabeeyey inteeda badneed, iyadoo kaalin weyn ay ka qaateen habsami u socodkeeda ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka. Markana gabagabadan isla soo gaarnay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu digniin u diray guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan xalinta khilaafaadka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada, isagoo ballan qaaday inaanu eegi doonin jeclaysi, sidoo kale in lagu kala aragti duwnaado doorashada. Waxa uu digay inay sameeyaan musuq maasuq, sidoo kalena ay sameeyaan nin jeclaysi, in shakhsiyaad gaar ah ay kuraas u xiraan. Waxaana uu sheegay in ciddii taas ay ku arkaan ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, siduu tilmaamay ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulankiisa ayaa waxa uu ka sheegay inaanu ogolaan doonin in doorashooyinka la daahiyo, sidaa daraaddeedna isagu mas'uul uu ka yahay doorashooyinka, sidoo kalena mas'uul uu ka yahay in dalkan lagu qabto doorasho guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana ugu digay guddiga inay sameeyaan musuq maasuq, nin jeclaysi iyo sidoo kale in qaarkood ay sixigsadaan. Hagaag daawadayaal, guud ahaana muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.